Waxay sheegteen kuwii gaaloobay inaan la soo saarahaynin oo aanay Rabbi la kulmahaynin. Nebi Maxamedow, u sheeg oo weliba ugu dhaarayn la soo saarayo. Wallaahi waad dhiman doontaan, sidaad u seexataan baad u dhiman doontaan, waana laydin soo saari doonaa. Kuwii wanaaggii sameeyey iyo falal fiican waa lagu abaalmarin doonaa. Waxaynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, maanta isu tilmaami doonaa oo aan isxasuusin doonaa rukni ka mida arkaanta iimaanka, oo ah inuu qofku rumeeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay maalin uu addoomaha xisaabin doono, kana xisaabin doono falalkii ay soo sameeyeen intay adduunyada joogeen. Maalintaasi xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay saxaabadu u weydiiyeen rasuulka inuu u sheego maalintaasi wakhtiga ay tahay. Rabbi baana subxaanahu wa tacaala uga soo jawaabay: Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Waxay ku weydiinayaan, suubane, maalinta ay tahay, maalinta xisaabtu amba dunidu soo afgo-ayso ee laga gudbayo caalamka camalfalka ee qofka waxweeyaan acmaashiisa la qorayo ee uu u shaqaysanayo aakhiro, ee loo gudbayo maalinta xisaabta ee camaladii waxa la soo sameeyey lagu xisaabinayo qofka, kutubtiina la xidhayo, la laabayo. Rabbi baa uga soo jawaabay: Fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Adiga maalintaa laguma ogeysin, mana ogid. Maxaa ku ogeysiiyey? Cidina ma oga, walaalayaal. Maalintaasi malag Ilaahay ka agdhow iyo rasuul Ilaahay soo diray miditoonna ma oga. Rabbi subxaanah mar kale wuxuu leeyahay: Yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takuunu qariiba. Waxay ku weydiin doonaan, Nebi Maxamedow, wakhtiga qiyaamuhu yahay ama maalinta ay waqtiyaysan tahay, laakiin cilmigeediiyo aqoonteeda iyo garashadeedu Rabbi agtii bay taallaa. Walaalayaal, haddaynu u gudubno maalintaa waxyaabaha dhacaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay, ama dhacdooyinka aadka u la yaabka badan ee maalintaas Rabbi subxaanahu wa tacaala ay khalaa'iqtuna ka yaabi doonaan u dhex ridi doono, waxaa ka mid ah aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay oo fii suurati Xaj ku jirta ama awalkeeda ah: Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay, walaalayaal, aayadkaa wuxuu inooga warramayaa inaynu isaga ka dhowrsanno, waa inoo dhawaaqayaa. Yaa ayuha annaas, wardadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqda. Ina zalzalata asaacati, ruxanka saacaddiiyo geyrka saacaddu, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, waa shay aada u la yaab badan oo hawl badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayna sameeya, wuxuu idin diidayna ka taga. Kadib Rabbi subxaanah, walaalayaal, aayadda ka dambaysa wuxuu inoogaga sii warramayaa maalintaa dhacdooyinka dhici doona. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalintaad arki doontaan tii waxa weeyaan nuujinaysay oo ilmahay nuujinaysay tuurtay, oo waxa weyaan dhibka maalintani ay leedahay aawadii u tuurtay, oo tii caloosha ilmuhu ama ilmagaleenku ugu jiray ilmihii ka soo dhacay oo uu ka soo daatay. Dadkana waxaad arki doontaa buu Rabbi jalla wacalaa uu leeyahay: watara annaasa sukaara, dadkoo aad mooda sidii kuwa sirkhaansan. Wamaa hum bisukaara, mana aha kuwa sirkhaansan, laakiin maxaa sidaa ka dhigay? Cadaabka Rabbi iyo dhibta maalintaa taalla ayaa daran. Walaalayaal, ayuha alaxibatu lakaarim, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam soo diritaankii la soo diray ama keenistii Rabbi subxaanahu wa tacaala fariimaha ugu soo dhiibay, calaamadiina tusinaysa ama dadka u caddaynaysa yahay in waxa weeyaan adduunku iska gebagaba yahay. Rasuulkeenii suubanaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bucithu bayna yaday saaca, aniga iyo saacadda. Xadiid kale wuxuu ku tilmaamay in kahaatayn, labadiisa farood inuu tilmaamay inay wax yar isdheer yihiin. Ayuha alaxiba, maalintaasi Dhacdooyinka aynaan suuraysan karin ee Rabbi kitaabkiisa inoogaga warramay waxaa ka mid a ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay dhici doonaan in suur la afuufi doono, dhammaan dadku ay wada daadan doonaan, kadib mid kale la afuufi doono, dadku ay fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii oo taagan oo anfariirsan oo argagaxsan. Walaalayaal, sidoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam maruu u goodinayey oo uu u quusgoynayey kuwa diiday isa soo saaritaanka oo leh aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba dalika rajcun baciid, wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi latamuutunna kama tanaamuun, walatubcathunna kama tastayqiduun, walatujzawunna bilixsaani ixsaana wabisuu'i suu'a. Wallaahi waad dhiman doontaan, sidaad u seexataan baad u dhiman doontaan, waana laydin soo saari doonaa, oo sidaad u soo toostaan oo kalea laydiin soo saari doonaa. Kuwii wanaagii sameeyey falal fiican waa lagu abaalmarin doonaa, kuwii xumaano iyo aathaaraan wanaagsanayn dunidii kaga yimina waa lagu abaalmarin doonaa oo loo dhaafi maayo. Rabbi subxaanah mar kale kuwii bacdigiisi soo saarista iyo kulanka Rabbi diiday isagoo daadifaynaya waxau ihi: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathun huma latunabi'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay sheegteen kuwii gaaloobay inaan la soo saarahaynin oo aanay Rabbi la kulmahaynin. Nebi Maxamedow u sheeg oo weliba ugu dhaarayn la soo saarayo: qul balaa warabbii latubcathunna, wallaahi waa laydin soo saari doonaa, waxaad falal soo samayseenna waa laydinku abaalmarin doonaa. Walaalayaal, nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam markuu xaaladaha ka warramay ayuu wuxuu sheegay in maalinta qiyaame dadka la soo saari doono iyagoo cagala oo maryala oo buurya qaba oo sidii ay ku dhasheen oo kale ah. Hooyadan Caaisha radia allahu tacaala canha arrintaa aad bay ula yaabtay oo maalintaa Rabbi rasuul allow, maalintaama waxaa laysku darayaa raggii iyo dumarkii ajaanibka kale ahaa oo dadku ma istaabanayaan miyaabay ku tidhi. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Arrinkaasi inay dadku isungureeyaan ama dadku iseegaan arrintu waa ka culus tahay, Caaishay. Sidoo kale walaalayaal, arrimaha dhici doona ee aynaan suuraysan karin waxaa ka mid ah yowma yafiru, Ilaahayna Qur-aanka inoogaga warramay: yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalintaa qofku wuxuu ka carari doonaa walaalkiibuu ka carari doonaa oo omaska iyo kulaylka iyo cadaabka iyo dhibta jira aawadii, bal yaanu ku soo sheegan uu odhan doonaa. Hooyadii iyo aabihii oo uu adduunka ugu jeclaa hadday dhinteenna, waxa weeyaan uu Ilaahay u dembi dhaaf usoo weydiisan jiray, inuu maruu la kulmo uu jeclaan jiray, maalintaa loo soo dhowaan maayo. Meeshu ka arkaba uu ka cararayaa oo u soo dhowaan maayo. Oorihiisii uu jeclaa uu ka fogaanayaa, carruurtiisii uu aadka u jeclaa maalintaa nafsii nafsi nafsii baa taagan oo waa ka cararayaa, umana soo dhowaan karaan, oo meesha ilaa ay ka qabataba isagoo ka wareegaya ayaa dhici doonta maalintaasi. Walaalayaal, waxaynu dareemi karnaa inuu arrinku adag yahay, carruurihii aynu ka yaacayno, hooyiyo aabba laga cararayo, waalidiintii, walaaladii aan lays sheeganayn, qof walibana uu leeyahay nafsii nafsii nafsii, maalintaa naftayda un. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Sa'ala wuxuu ku tilmaamay inuu odhan doono qofku maalinta: waman fi lardi jamiican uma yunjii. Rabbiyo waxaa arlada jooga, waxaa khalaa'iq aad arkayso, cadaabta u kaxee, waman fi lard jamiican uma yunjii, aniguni badbaadi. Dhibta maalintaa taagan bay walaalayaal tilmaamaysaa. Waa maalin hawsheedu aada u badan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay maalinta in la wada hogan doono: wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamza. In sanqadha kabaha ama sanqadha lugaha iyo socodka codka waxa weyn aadka u hooseeya culimadu ku tilmaamayaan ee ku fasirayaan, maalintaa waxaa la maqli doonaa codka aadka iyo aadka u hooseeya. Waxa weeyaan hadal ma jiro ilaa man adina lahu araxmaan, ilaa cid Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaaday mooyaane. Walaalayaal, maalintani ma aha maalin sahlan, waa maalin caalamku isbedeli doono, lagu soo toosi doono iyadoo waxaweye kutubtii la laabay, malaa'igtii saxaa'iftii qoraalkii waxa weeyaan qofka xasanaadka loogu qorayay la xidhay oo loo gudbay in xisaabaadkii iyo waxa weeyaan la galo maalintaasi. Walaalayaal, asxaabtu Waa kala yaaci doonaan, waa la murugoon doonaa. Qofku waxa weeyaan, yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa laytani ittakhadtu maca rasuul, yaa laytani, yaa weylataa laytani ittakhadtu maca rasuuli khaliila. Maalintaasi qofku wuxuu ka murugoon doonaa asxaabtii uu la socon jiray, oo hadday xumaayeen hadday wanaagsanaayeenna kuwa soo shafaaco qaadi doonay noqon doonaan. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Qofku wuxuu ka murugoon doonaa saaxiib xun hadduu adduunyadii ku yeeshay, talow maxaan ugu yeeshay? Laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Dhabbihii iyo jidkii toosnaa buu iga leexiyey iyo hanuunkii buu iga leexiyey. Ilaahayow maxaad waxa weeyaan maxaan uga dhigto, wuu tamaniyi doonaa. Qaar kale waxay tamaniyi doonaan in la celiyo. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakti, oo saxaa'iftii la laabay, cadceeddaa la soo dhoweyn doonaa. Maalintaasi walaalayaal waxay tahay maalin aad iyo aad hawsheedu u badan tahay. Alfa sanati mima tacuduun, kumanaan sano ama 1000 sano maalintaasi waa u dhigantaa. Maalintaasi walaalayaal waxyaabaha dhici doona waxaa ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay in la wada murugoon doono. Waandirhum yowma alaasifati alquluub, waandirhum yowma alaasifa id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, waandirhum yowma alxasra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay saalixiintii ama kuwii wanaagsan ay murugoon doonaan buu tilmaamay. Maxay ka murugoonayaan? Inay camaladii sii siyaadin lahaayeen, inay darajaadkii iyo jannooyinka sii kororsan lahaayeen, in camaladooda miisaankoodu khafiifay ka cabsanayaan. Kuwii iyaguna gabood falay iyaguna waxa weeyaan sidoo kale walaalayaal waa murugoonayaan, murugo laakiin aanay waxba u tarahaynin oo maalintaasi wax weeyaan kasoo noqosho aan lahayn. Waxaanay ka murugoon doonaan intay adduunyada sameeyeen ama falalkii adduunyada ay soo qabanayeen inay wanaag kusoo qaban lahaayeen. Maalintaasi walaalayaal waxaa la iman doonaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof waliba haddii dhuuri casa in leeganba waxa weeyaan wax yar oo wanaaga hadduu lahaa uu arki doonaa, wax yaroo xumaana hadduu lahaana uu arki doonaa. Marka la siiyo kutubtii ay ugu qornaayeen acmaashooda kuwii adduunyada kusoo gaboodfalay, Ilaahay wuxuu kaga warramaya wawadica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Wuxuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la siiyo inay odhan doonaan maa lihada alkitaab, kitaabkani muxuu ahaa, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waxbaba kamuu tegin, horaysiyo dambaysaba waa ku qoran yihiin. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Maalintaa dulmi ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa iyo boqortooyadiisaa la wada hortaagan yahay. Maalintaa Rabbi subxaanahu wa tacaala horaysadeeda ama muqadimaadkeeda dunyadoo dhan waa ama noolaha dunyada ama noolaha waxa weeyaan cir iyo dhul ku nool oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala marbuu nafta ka wada qaadi doonaa. Markaasuu odhan doonaa liman ilmulku lyowm, war maanta boqortooyayay u sugnaatay? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Madaxdii, ciidamadii, dadkii adduunyada isu kibrin jiray maalintaa boqortooyadoodu wax shaqaynaya maaha. Ayuha alaxibatu alafaadil, ayuha alaxibatu alkiraam, kullu insaanin fiina sayaqra'u hada alkitaab. Waxaa lagu khasbi doonaa oo kitaabkiisa marka midigta looga dhiibo ama bidixda looga dhiibo la odhan doonaa qof kasta iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Akhri kitaabkaaga, iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Xisaabiye ama waxa weeyaan wax qof isxisaabiye adaa maanta isugu filan. Qofkaan waxba akhriyin xataa iyo ka akhriyaaba maalintaa kitaabkooda waa akhrisan doonaan oo acmaashooda halkaasay ka daalacan doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamin doonaa inay akhristaan. Ayuha alaxiba, maalintaasi waxayna la gudboon inuu qof waliba isweydiiyo wixii uu sii hormarsaday, inuu wixii uu sii hordhigtay, wixii Ilaahay xaggii uu soo gudbistay. Waayo rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maa minkum min axad, midkiin ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuh, ilaa rabbigii waa la hadlayaa maalinta qiyaama. Fayanduru can yamiinih, xaggiisa midig buu eegi doonaa oo wuxuu arki doonaa falaa yaraa ilaa maa qadam, ilaa wixii uu horumarsaday ee uu sii dhigtay wanaagyaa amba xumaanaa buu arki doonaa.
Bidixdiisuu eegi doonaa, mise wixii uu horumarsaday baa ka horeeya? Dhabarkiisuu eegi doonaa, mise wixii uu horumarsadaa ka horeeya? Hortiisuu eegi doonaa, mise waba naar iyo cadaaba iyo holac iyo waxa weeyaan arrimo aanu qofkaasi qaadi karin maalintaas? Oo rasuulkeenu markuu intaa sheegay wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War jannada wax iska xigsiiya, walow timir jeexeedna ha ahaadee. Sadaqadu, walaalayaal, waxyaabaha naarta Rabbi subxaanahu watacaala lagaga badbaaday ka mid tahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in qofku uu iska xigsiiyo walow timir jeexeedna ha ahaadee, oo uu tilmaamayo yaraanta waxaweyaan sadaqadu maalintaasi ay wax tarayso. Qofka marka qabriga la geliyana, sadaqada iyo wixii uu sii baxsaday ee uu addoomaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu u dhiibay wax ka siiyey, waa waxay ku tamaniyi doonaan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Qaala rabbi irjicuun, waxay odhan doonaan celiya aan waxa weyaan wixii aanu ka boodfalnay aanu kusoo celinay. Mar kale waxay tilmaamayaan Rabbi subxaanahu watacaala marka ay dhintaan inay odhan doonaan: Rabbiyow, maad in yar dib noo dhigtid, aanu sadaqaysan oo aan wixii aanu haysanay aanu soo bixinay. Ayuha alaxiba, xaqiiqada dhabtaa iyo warka saxda ee ay tahay inaynu qalbiyada u sheegna waxa weeyaan in adduunyadan dhammaanteen aynu ka tegayo, ninba intii uu ka noolaado, aanu garanayn qofna maalintu baxay. Qof garanayaa maanta ma jiro. Ma hadhow wuu tegayaa, ma berri wuu tegayaa, ma saadan wuu tegayaa? Laakiin arrinku Rabbigeen inoo sheegay inaynu qaadanaa waajiba oo ah: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waar idinkoo jidkii haya oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku toosan mooyaane ha dhimanina. Geerida inagu isuma haysano ama isuma hayno, laakiin ahlulcilmigu waxay tilmaamayaan, ayuha alaxiba, inaan dhimashadaas waxa weeyaan Rabbi tilmaamay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa idinkoo jidkii rasuulku idinku ogaa ee Rabbi subxaanahu watacaala idinku soo dhiibay rasuulkiisii suubanaa, ilaa idinkoo ku taagan mooyaane ha dhimanina. Ayuha alaxiba, Rabbigeen subxaanahu watacaala maalintaasi waxa uu samayn doonaa, addoonkuu la hadli doonaa, markaasuu dembiyadiisii qirsiin doonaa, markaasuu odhan doonaa: taa ma samaysay, taa ma samaysay, taa ma samaysay? Haa buu odhan doonaa, ilaa addoonku uu dareemo inuu halaagsamay oo cadaabkii halacii naareed uu ku biiray. Markaasuu Rabbi odhan doonaa: intaad adduunyada joogta waan ku soo asturay, maantana anigaa ku asturaya. Waa addoomihii mu'miniinta ee muwaxidiintaha. Ayuha alaxiba, maalintaasi waxa inagu marag furi doona gacmaha aynu leenahay oo indhaha inagu marag furi doona oo waxaynu samaynay ka sheekayn doona, Rabbi ka hadlin doona. Yowma yuxsharu acdaau llahi ila naari fahum yuusacuun. Rabbi subxaanahu watacaala maalintaas wuxuu tilmaamaya in ay ku marag furi doonaan. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Kadib marka ay ku marag furaan bay odhan doonaan: maxaad waxaweyaan sidaa u samayseen? Maxaad noogu marag furteen? Idinkaanu idiin samaynayni, idinkaanu says. Markaasay odhan doonaan: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Waxaa naga hadliyey oo naga warransiiyey Rabbigii wax walba ka warransiiyey. Taasay tahay, walaalayaal, xaqiiqada dhabta ah iyo warka saxda ah ee ay tahay qofka mu'minka ah inuu ogaado in maalintaasi Rabbi subxaanahu watacaala ku odhan doono: laqad kunta fii gaflatin min haada. Dhacdooyinkaa waxaad kaga sugnay khaflad iyo mooganaan. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'ak. Waxaanu ka siibnay maanta caadkii ku xidhnaa indhahaaga. Fabasaruka alyowma xadiid. Maanta warkaas iyo waxaweyaan dhacdooyinkaas dhacaya waxba kama bedeli kartaa. Ayuha alaxiba, waxaanu jaanis haysanaa oo warkeenu soconaya oonu Rabbi subxaanahu watacaala maalintaa weyn waxay nooga tari karayaa inta aynu dunida joogno. Maalintaasi, walaalayaal, dad baa nimcaysan, dad baa loo hadhaynaya, dad baa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiisa hoos harsan doona. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanayna dadka inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrkayna waafajiyo. Walaalaheen reer Gaza dhib badan bay ku jiraan. Muslimiintuna waa sidii jasad qura, sida rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Hadday xubin ka midi ay xanuunsato, waxa weeyaan xubnaha kale u yeedhanaysaa oo xumadda ugu yeedhanaysaa. Kadib sidaasaa muslimiinta Rabbi ayuu rasuulkeeni suubanaa ku tilmaamay. Walaalaheen waxaa ku dhacaya Ilaahay subxaanahu watacaala goobta ay Yahuudi joogaan, sida Qur-aanka uu kaga warramay, qowman badanoo uu soo halaagay oo uu qaarkood dhulka la taray, qaarkood dhagaxaan cirka kaga keenay. Rabbigii Kuwa ku sameeyey sidaas waa jooga, waana ogyahay, laakiin waa ibtilaa, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muuminiinta ku imtixaamayo. Walaaladoodaa sidaa loo dhibayo, maxay ka yeeli doonaan? Waxaynu u awoodnaa, walaalayaal, duco, inaynu u ducayno oo waxaweyaan qofku sujuudda ugu duceeyo oo uu dhibsado waxaa ku dhacaya, oonu gaalo soo dhowaysan. Rabbigeen subxaanahu watacaala gaalo isagaa inooga aqoon badan. Wuxuu inoo sheegay mar qura iyo waqti qura inaanay danteena wadan, hagardaamadeena mooyaane. Taasaa ay tahay, walaalayaal, dareen qofka muuminkaa ku jira inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu halaago uu waxaweyaan u weydiiyo dadkaasi Yuhuudda ah oo uu dhulka la jaro. Ilaahayna iyagana waa shuhado. Mar kastoo dhibtu ay sii adkaato, Rabbi subxaanahu watacaala fii suurati Baqara wuxuu ku tilmaamaya: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waldaraau wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Marba markay ka dambaysa, culimada mufasiriinta markay tilmaamayaan aayaddaas tafsiirkeeda, marba markay ka dambaysay xaaladdu sii adkaato, waa markuu farajku dhow yahay, waa marka ay nasrigu dhow yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u weydiinaynaa, walaala, inuu guuleeyo, inuu gaaladaasi ka qabto, inuu Yuhuudda dhulka la jaro, in Ilaahay subxaanahu watacaala sunnooyinkiisa rabbaaniga ahaa ee dadka qooqo uu ku samayn jiray inuu Rabbi subxaanahu watacaala ku sameeyo, in Rabbi subxaanahu watacaala dhibta ka dulqaado. Innagana, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Nas'aluka ya rabbana fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana, waan tansura ikhwaanana fi Gaza, وأن تجعل كيد الكائدين في نحورهم، وأن تعذبهم يا ربنا كما فعلت في الأولين الذين طغوا في الأرض، واجعل يا ربنا في نحورهم عن كيدهم في نحورهم، وأقم الصلاة.